Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aad u xasiloon maanta kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemay habeenkii xalay ahaa. Ciidanka habeenkii xalay ahaa soo gala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ah kuwii la magac baxay ciidamada badbaado qaran ee kasoo horjeeday joogitaanka madaxweynaha madaxweynaantiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo habeenkii xalay ahaa cabsi weyn laga dareemay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, haddana maanta xaaladdu waxa ay tahay mid yara degan, waxaana shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo walwal laga qabay in dagaal uu ka qarxo kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Dagaalkaas ayaana waxa uu salka ku hayay kadib markii madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday uu ciidaman duldhigay xafiiska uu ku shaqeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona xilli dambe ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa uu ku tagay si awooda, iyadoo weliba ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxaa ka dhalatay in ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay magaalada ay isla joogeen. Xalay walwal badan ayay qabeen dadka ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaa oo ku aadan inuu dagaal ka dhex qarxi karo, balse weli waxaa gudaha caasimadda Soomaaliya ku sugan ciidamadii kasoo galay labada Shabeelle sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo taabacsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ciidamada oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kal hore waxay la magac baxeen magacii caan baxay ee loo yaqaano Badbaado Qaran, iyagoona kasoo horjeestay muddo kordhintii kal hore uu samaystay madaxweynaha madaxweynaantiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee magaalada ayaana xilligan waxa ay tahay mid aad u xasiloon, walow dadku ay tuhunno ay mar walba ay qabaan kaas oo ku aadan in dagaal uu ka qarxi karo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo shalay ra'iisul wasaare u sheegay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.